Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay waraysi aan la yeelan doono Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ku sugan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee xaafadda Islii. Abwaan, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, weriye Faysal Cabdisamad.
Okay, Nairobi dir waa joogtaa. Waxaan malaynayaa inaad joogtid ku dhowaad 2 bilood qiyaastii. Maxaa kala kulantay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, iyo hadda magaalo qeybo ka mid ah waddankan Kenya aad tagtid, maxaa kala kulantay?
Horta ummadda Soomaaliyeed khayr ala siiyo. Waxay hiddii dhaqan u leeyihiin abwaaniintooda inay madaxa saartaan, xurmeeyaan, soo dhaweeyaan, sharfaan, hiil iyo hoob aan shuruud ku xirnayn u huraan. Marka hiddihii iyo dhaqankii Soomaalida ay caadada u lahayd ayaan kala kulmay markaan imid waddankan, si aad iyo aad yar iyo weyn, da'yar iyo duqow, bulshada da' kasta, macnaa aad iyo aaday ii soo dhaweeyeen, aad iyo aaday ii qaabileen, aad iyo aaday ii farxad geliyeen. Ilaahay farxadka geliyo. Intaan arkay iyo inta telefoon aan ku wada xiriirnay, inta aan khadka ku wada xiriirnay, dhammaantooda aaday ugu faraxsanaayeen inaan is aragno amaba aan khadadka ku wada hadalno. Waxaan kuu sheegaa dhinacaasna, maasha Allah, iyo didiilo iyo farxad iyo reenreen iyo inay ku dhammaatay iyo isjacayl abwaan iyo shacabkiisa dhex martay.
Waxaan la soconnaa in aasaaskii dowladda Soomaaliya maanta ka jirto, in aasaaskeeda qeybo badan aad ka qayb qaadatay, gaar ahaan shirkii Carta lagu qabanayay, ayna kasoo baxeen markaas ii sheegay natiijooyin aada loogu farxo ilaa hadeertan dowladdan ay ku taagan tahay. Bal maxaad nooga xusi kartaa ood ka xasuusan kartaa shirkaas, waxyaalihii markaas ka soo baxay iyo isbeddelka maanta dowladda Soomaaliyeed ka jirta, isbeddelka ka muuqda?
Tan waxaan ka hadlaynaa oo dib u yegleelidii qaranka Soomaaliyeed, shirkii Carta. Shirkii Carta wuxuu ahaa shir taariikhi ah. Dowladda Jabuuti ayaa qabatay, ayaa martigelisay, dhammaan isugu yeertay dhinacyada. Innagana afmaal ahaan, abwaaniinta hobollada dhammaan intii nasiibka u yeelatay oo afmaalada Soomaaliyeed kamid ah, dal iyo dibadda meeshay joogaan, meeshayba dunida guudkeeda ka joogaan, anaga doorkeenu wuxuu ahaa door iska cad oo anaga siyaasiyiin ma nihin, meeshay xil doonana ma nihin ka joogaan. Bulshada Soomaaliyeed oo aan u dhalanay kaalin ayaan uga aadannahay, kaalinteena waa naqaanaa. Marka shirkaasi kaalinta ay qaateen abwaaniinta iyo hobollada Soomaaliyeed, daljoogooda iyo dibad jooggoodaba, inta goobjoogga ahayd, mid oo dhowr daqiiqadood oo waraysi lagu soo koobi kara maaha, laakiin nasiib wanaag taariikhdiyaa duuban oo sawiran oo taalaba. Sida la og yahay, abwaaniinta iyo hobollada Soomaaliyeed barnaamijyadii ay kusoo bandhigeen shirweynihii Carta dhammaantood waxay ahaayeen kuwa ka turjumayey waxa loo baahan yahay in loo baahdo. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhahdaa, waxaan loo baahnayn intii loo baahan lahay, wixii loo baahan yahay in loo baahdaa loo baahan yahay. Dhammaantood suugaantii iyo masraxiyadii lagu soo bandhigay shirkii Carta waxay ka turjumayeen Soomaalida inay ka waantoobaan waxaan loo baahnayn inay u baahdaan, balse ay u baahdaan wixii loo baahan yahay. Taasay ahayd.
Waxaan usoo gudubno anaa isheeg safarkii kaleeto Abwaan Hadraawi oo ku yimid Soomaaliya. Waxaa ka mid ahayd odayaashii ama abwaanadii xilligaas hawsha la wadeen. Waxaan u malaynayaa in gobollo badan oo tegey, inkastoo waddanka dhan oo tegay Abwaan Hadraawi, gobollo badan la tagteen. Bal maxaa ayagana natiijooyin ama wax la taaban kara, maxaa kasoo baxay?
Waxaa ka soo baxay, horta khayr Allah siiyo ustaadkeena, macalinkeena, aabbaheena, Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi. Barnaamijka asaaba loogu magac daray.
Peace and March al dhahay, Hadraawi Peace March al dhahay, haddaan khaldaneen. Marka aniga iyo Abwaan Cabdidhuux xaajiga walaalkay, Xamarow naga wacay asoo Jabuuti jooga. Waa u tagnay, muddo bil ku dhawaadaan la joognay. Waxaan isla meel dhignay qaabkii barnaamijka uu ku suurtoobi lahaa, maadaama isaga muddo badan koonfurta Soomaaliya uu ka maqnaa abwaanka, isagoo weliba xiise gaara uu hayay inuu koonfurta soo booqdo, siduu isaga afkiisii noogu sheegay, noogu caddeeyey jaceylka uu u qabo koonfurta Soomaaliya, inay meel weyn uga taalo dadkeeda, deegaankeeda inuu arko, taasoo isaga afkiisaan ka koobinay. Marka markii aan Jabuuti kasoo baxnay oon isla meel dhignay, Xamaraan nimid. Xamaraan muddo barnaamijkii ka wadnay. Kadib waxaan aadnay Kismaayaan aadnay. Haweenba tuulo, haweenba degmo, haweenba gobol, haweenba xaafad, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, meel kastoon tagnaba ubaxa qoyan kuleelaa la taagan yahay. Intaas waxaa waaye qadarinta iyo ixtiraamka ay abwaaniintooda u hayaan. Markasti Kismaayo markaan kasoo noqonay, haddana Balcadan ka bilaabnay ilaa Laasacaanood. Marka waxaan ahayn Abwaan Hadraawi oo isaga barnaamijka ugu madax ahaa, Abwaan Xaaji Cabdibuux Yuusuf Xasan, Abwaan Cabdi Cabdigaashaan, Abwaan Mustafa Shaqeelmi, Abwaan Sahal Maalin Ciise, Allah naxariisto, Abwaan Cabdi Maxamed Amiin, Allah naxariisto, Abwaan Cabdulqaadir Cabdishuge oo ah hadda maareeyaha Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka. Iyo waxaa ku jirtay islaan kale oo ay Abwaanad Ruqiya la dhahay, laakiin iyada ilaa Kismaayo na raacday. Soo noqodkii kale arrimo iyada u gaar ah ayay yeelatay, saasaan u fasaxnay. Laakiin inta kale sideedan ayaan ku ahayn: Hadraawi, Abwaan Cabdidhuux, Abwaan Xamdey, Abwaan Mustafa, Abwaan Cabdi Maxamed Amiin, Allah naxariisto, Abwaan Sahal Macalin Ciise, Allah naxariisto, anigoo Maki Xaaji Banaadir ah, Abwaan Cabdulqaadir Cabdishuge oo ah maareeyaha Wakaaladda Murtida iyo Madadaalada Qaranka. Inteena ilaa Laasacaanood aan barnaamijka u raacnay, si guul iyo libin ah uu noogu soo dhammaaday. Laasacaanood uu shirka jaraa'id ku qabtay abwaanka Maxamed Ibraahim Hadraawi. Barnaamijkii meeshaan kusoo gabagabeynay wuxuu ahaa isagana barnaamij taariikhi ah oo duuban oo sawir, walaalkay.
Waxaan soo gudbaynaa dhinaca suugaanta iyo fanka. Waxaan la soconnaa in hees aad u caanbaxday.
Ababow.
Abaabow. Heestaas yaa ereyada sameeyey, laxanka yaa sameeyey, muusigan yaa u garaacay, maxayna tahay ujeedada ka dambeysa heestaas ereyadeeda?
Horta haddii aan ka jawaabo ereyada yaa sameeyey iyo laxanka yaa sameeyey iyo music yaa dhisiyaa garaacay, ereyada Abwaan Maki Xaaji Banaadir aa sameeyey oo aniga ah. Laxanka waxaa raaciyay Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo aniga ah. Music heesta horta Jabuuti aa lagu tumay, Xamaraan ku dhisay. Fanaaniin iyo abwaaniin sodomeeye ah ayaa Jabuuti naga casuumay. Madaxweynaha Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geele, caleemasaarkiisi ayay ahayd, waa 2004-tii. Heesta Jabuuti aa lagu qabtay. Music waxaa iga caawiyey dhisideeda Sayidi Cali Winkey, qabashadeeda iyo nadaaminteeda waxaa ku goobteen ama ku shamuumeen Khaliif Axmed Cilmi walaalkay, Cumarka Jinga, Allah naxariisto, Ibrahim Khaaja Jabuuti jiro, Sayidi Cali Winkey, Abuukar Yare, Maxamed Cali Bebi iyo qaar kale oo hilmaan hadalkuma jira, ilaahan wax ilaaweynin, iyo qaar kale. Marka heesta Jabuuti lagu soo qabtay ayada keligeed ma ahayn. Heestii Adeer Idheh iyo Cawaale, heestii calanka, saddexdaas. Cawaale ayadana Jabuuti aan ku dhisayba, Jabuuti ayada ku sameeyey, Jabuuti aan ku laxmeeyey, Jabuuti aana lagu tumay. Marka saddexdaas Jabuuti aa lagu qabtay. Waayo aniga Jabuuti markaas waxaa jiray studio la yiraahdo Shamsul Amal oo Jabuuti iyo Imaaraadka magaalada Cujmaan Xarumo ku leh, waxaana hogaaminayay ama dhisay safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay Imaaraadka Carabta, danjire Mudane Cabdulqaadir Xirsi Ismaaciil, saaxiibkay. Iyaga isagana waa salaama iyo caruurtiisa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulu libin ayaa idin rajeynaa.
Laakiin nooma sheegin ujeedada heestii waxay ka turjumayso iyo murtideeda.
Horta heesta sarbeeb maaha ereyadeeda. Heesta waxay ka bilaabanay: Abaabow bacdaa dhuuqso, waa buwaa badaangalaa, bacdaa dhuuqso, warkaasaan u bogaa aniga. Abaabow bacdaa dhuuqso, businesska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaq soo celin male. Afar mala waayo oo khatartooda leh, Ilaahay hanaga bixiyo insha Allah. Kunka waa bestiis, maxaa daaray bulshada ku shamuunti, ka bacdina buufisaa ku dhacay. Lacala haddii baalweynta la waayo, baalweynta kunka waayo, lacala haddii baalweynta la waayo, problem mahayno. Lacag kaloo bedelaysa mahayne, problem mahayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya? Abaaboo bacdaada dhuuqso, barbaartii baagamuunda waaye, bulshada shiid waaye, beesadana kuna u yar kuna u weyn.
Ereyada waaye.
Saas waa heesta, wax sarbeeb ah kuma jiraan.
Maki, maxaa dadweynaha shacabka ku daawanaya hal iyo laba leedahay?
Waxaan leeyahay, waxaan usoo qaadaa suugaantii ka mid ahayd safarkii dheeraa ee Abwaan Hadraawi aan ku gelbinaynay, geeraar ka mid ah. Assalaamun calaykum iyo wacalaykum salaam aa isbaheys samaystay. Good morning yaan wax la siin bayse wax wanaagsan ku dooday. Waa salaaman tihiin iyo seela ahay, sorry bay ku cawdeen. San iyo af baa dareereen, samaca iyo araggaa isku khilaafay. Siyaasad suulka afariiryada $30,000 ku sheegtay oo yidhi hadduusan isiinin suubaan ku weeraraya. Ankalaanka sooraa mishaaro dharbaaxday, sooraa mishaaro dharbaaxday, suugaa bariis la colowday, baastaa rooti saluugtay, suqaar waxaa siri beer iyo busteyki waa sakhajaan, canjeera waa sidaxoola, muufana waa sixirey. Saraa baraaka ku duushay saqafkaa qolka hoose, sanka bistoolad ka saaray, saddexna waa ka dultuuray. Ankala anka cambuula daanka salaan waa ka diiday saliid, subag baa ku adkaystay. Siyaasadii Budduwaal sadbursi bay ku dhisneed, saxan baa yiri koobab yaa korkeega la saarin. Waa salaamantii.
Kolley aqoonka waxaan malaynayaa waxaa ujeedada ka dambeysa qaarna waa fahmi karaan, qaarna waxaa waaye kolley markii loo sii sheego qof kale weydiin karaan geeraarka.
Magaciis waxaa la yidhahdaa Sidaa Doonta U Qaado aa la dhahaaba magaciisaasi.
Sidaa
Doonta U Qaado, ha, magaciisa la yidhahdaa.
Sidaa Doonta U Qaado waa macnaha geeraarka magaciisa.
Ha.
Abwaan Maki, waxaan malaynayaa muddo badan fanka waa kusoo jirtay.
Ha, wixii dambi naga soo gaarin Allah naga cafiyo.
Kulligeen Ilaahay wixii dambe naga cafiyo.
Amiin.
Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah mar kale iyo kulan wanaagsan aan iskugu imaano aan la yeelan doonaa Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cameramanka filmaanta quruxda badan noo duubayo waa Abuukar Bataar. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.